Halkiibu isku casilay. Waxaa laga dhex urinayaa, wuxuu yihi ciidankii maaragtay isagaa jibiyey, ciidankii Gooja Cadde isagaa jibiyey oo isagaa dhabarka ka toogtay. Ciidan isagu ma jenaraal buu ahaa? Isagu wasiirka difaac u ahaa, madaxweynaha ka sarreeyey, guddiga fulinta maaragtay yaa jiray, jarnaalaa jiray. Maxaa isaga dembiga isaga un ku koobay? Muxuu yahay hadduu de maaragtay isagu dembiile yahay? Dee xukuumaddii oo dhan baa wala dembiile noqonayso, min Muuse Biixi ilaa taliyihii maaragtay ciidanka u hooseeyey. Maxaa isaga dembigan markaa dembigan waxaa lagu haysta waa Ciise nacayb weeyaan. Ciise nin Ciisaha siduu Berbera maarata u yimaada, isla markiiba Ismaaciil Margeele basaas ugu sheegeen. Bal ka waran dad haddana Jabuuti waxaa joogo Habar Awal. Ilaahu diinta muslimka ka saar. Inta maaragtay ay taliyayaal ku leeyihiin, inta director ku agaasime ku leeyihiin, inta wasiire ku leeyihiin, Ciisaha kale iyaga kaga xaq badan. Waxaasina waa dad tol ah, waa dad walaalo ah. Dee hadda imika wixii ka horreysay annagu Isaaq waxaan u arkaynay qof dad walaalo ah, waa naasnuujinaynay. Nabsigiis koob maarata 98-kii ogaaskayga markii Dirdhaba loogu yimiday ee la dhahay, "Warniyow Ciisow, waa kaa Soomaaliya oo dhan baa maarata noo heshiisa, waan naxsuuqayaa." Ilaahu diinta muslimka ka saar. Warqadii agramidkii baan gacantayda ku jirto. Ogaas Xasan Xirsi, Allahu naxariistee, gefkaa iyo godobtaa isagaa noo gala ma waqtigaa. Dee waa ogaas ee wuunan dhintay, Allahu naxariisto baa odhanaya, laakiin nafsigaa isagaa galay, waqtigaa naga galay. Siduu garaadkii Jaamaca Berberama ayaantii dhoweeto Laas Caanood dagaalka gala oo kala, wallaahi oo bilaahi watallahi, wuxuu yidhi ninka Ciise ah amba gabadha Ciise ah halkuu ninka Isaaqa ku dhinta kula dhinta. Ilaahu diinta iga saar. Heshiiskiina waan hayaa, salaadiintoodii saxiixdana waan hayaa. Qof kastoo Isaaqoo aqlila oo maskaxdiisu fayowdana uu garanayaa. Waa la dhimanay. Dhulka xeebaha oo dhan Ciisaa xoreeyey, min Saylac ilaa Bullaxaar. Berbero weli taliskii Siyaad Barre joogo cashuurta ka qaadayo iyo anagu Berbera maaragtay Saylac xoreynay. Saylac shirki u horreysay ee Somaliland dhexdeeda lagu galo waxaa ku galay SLM Ciise Saylac dhexdeeda, isagoo iyadoo Berbere la haysto, iyadoo la haysto Hargeysa. Marka nafsigii Soomaalida ka galay yaa maanta ilbaabka noo garaacay. Teeda labaad, markay Jabuuti u qaxeen, Itoobiya xerooyin bay dejisay, Kenya xerooyin bay dejisay. Jabuuti waxaa la waarkaa magaalada halkaa ka gala, kaarkii baa la siiyey. Qofka Jabuutiyaanka xuquuqduu leeyahay bay lahaayeen. Guryaha qofka Jabuutiyaanka siduu u karsanaya u karsanaya.
Hal nin oo Ciise oo ku dhintay oo meel xoreeye noo sheeg oo mujaahid ah. Wallahi wax buu xoreeyey, wax buu xoreeyey.
Adayg oo adeerada ora soo Ora soo waraysa.
Noo sheeg dameene, noo sheeg. Oo adiga halku ku jiro noo sheeg dameene, waad iska hadlaysaa, waa la hadlaa, waad ma hadlaysaa adeere.
Orod.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Sugaayadiina iyo maaragtay Soo waraysa aniga hay wareysana.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Dhegeyso.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Caqliga ku dooda.
Naga aamus, mud naga galo. Naagta maxay ahayd?
Caqliga ku dooda, aamus, dhegeyso ninkan.
Waxaa naagta muxuu ahaa? Waa naag weeyaan, nin maaha.
Aamu aamu baay aamu maa leeyahay, nin baa lala hadlayaa. Aamu aamu.
Naga aamustay hadalka mudku gal. Marka ilma adeerayaal.
Waad iska hadlaysaa, soo dhig hadalka.
Dhegeyso.
Hadal.
Aamus.
Jirow.
Dhiigkiinu ku gaadhin.
Haya, aamu qurxi adiga.
Markii labaadu naagta naga soo dhex gashay, naga aamusiye. Waxaan Isaaq waa wala qoomaluud weeyaan, waa dumar weeyaan.
Niyahayga ku jooga Jabuuti waana kugu maamulaya haddaad wax qaadaysid.
Carwa carwa shalay bay ahayd, shalay bay ahayd Joogtiin carwa ka samika kamarada furo Jabuuti baa joogaa idhe.
Maad haddaad wax qaadaysid. War anu 99% anaa ku maamula oo Jabuuti kugu maamula.
Ma adiga?
Naga aamus.
Anaa ku maamula.
Qaylinaya war naga aamus.
Bal kamarada furo Jabuuti baa joogaa idhe.
Ka sheekanaysa.
Carwa kaasa.
Miskiin baad, miskiin, miskiin dhala baad. Waxbaan dagaalaya un baad Maalin oo gidi tagta baad ka calaacalas.
baa joogaa idhe.
Orada wax iska celi.
Naagi Naagtu dhashay.
Qori soo qaado. Anaa Eritrea xataa kaa celiye.
Waar jiiro, naagta naga aamusiye.
Miskiin baad tahay, wallaahi waa miskiinsanay. Xalli wuxuu ahaa qudhay.
Waa jiiro.
Hala tirsana, iska wada kilar adu wada taada.
Dee naga aamusiye.
Hadalku wataa maaha, iyagoo maqiiqan baa soo gelaya. Waar mudka kala gala oo inanka hadalka u daaya. Ku soco inaadeer, ku soco oo soo dhig hadalka.
Marka Soomaalida meesha ku jirta la hadlaya, 262 qof baa ku jirta meesha maanta. Ciise waxaa maaragtay gefa ku dhacay, gudubta horaa u geysanay, hanaga raal lahaado Soomaalida kale. Soomaalida kale gefta aan geysanay koob iyo sagaal maarata 89-kii ilaa maarata 93-kii.
Toobigaa ka bixina, toobiga nagu soo celiya. Maxaa laga hadlaya maanta horta?
Teeda labaad waxa weeyaan, anugu horta mid baan nii sheegaa dadka Ciisow, qof Gadabuursi ah oo to maaragtay hadal iyo waawaan iyo wala hadal la gashin ma jirta. Gadabuursi xibad baa naga dhexaysa, xibad baa ku wala hadlaynaa. Marka isdilo amba Boorama ama Seylac naga qasbadaan, amba Boorama ka qasbano, amba maaragtay na kala itaan roonaano, iyaana na kala dhex gali karaa. Anigu waxaan ii sheegayaa.
Amarna waxaa lagu bixiyey qofka ciidan ah ee qori ciidan sito ee qof ciisaa qori ku soo tuuro, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Berbera iyo Hargeysa u gubanayso. Waa nii sheegay Isaaqow, dhigayaasha dhigay far xibad Isaaq oo Gadabursi garab siinaysa ma dhicayso. Meesha waxaa la isku maaragtay isku imanayo, gees wala fadhiisanayo ee wala garamayo ee garta kala qaadanayo waa Gadabuursi iyo Ciise. Wax maamul yaa soo dhex galayo ma jiro. Taas waa taa weeyaan. Hadday labaad hadday timaado, waa kaabad imika ba hubeeyeen oo qoryo yar bay AK-47 ba u dhiibeen. Hadday timaado maxaa dhacayo? Hilaac iyo
Maanta BCM bay siiyeen.
Haa, way hubeeyeen, waan ognahay inta qori ay siiyeenna waa ognahay, ma fahantay? Laakiin Gadabursiga dhan Isaaq maarata ma isku halayn karaa? Iskuma halayn karo. Wallaahi billahi watallaahi, ninka Gadabursi wuxuu ka jecel yahay Isaaq, Ciisuu ka jecel yahay Isaaq. Wallaahi, waayo Isaaqu, Ciisuhu 81-kii ama 91-kii 800 oo nin baa laga dilay raggan, 800 oo nin baa laga dilay. Maalin kasta Boorama ayaan waxa u samaynanaa baa yihiin borodiiq waa loo diidaa, salka xibad laga geliya, carar baa la yaab, borodiiq ma samaysanaysiin.
Kaminida hadlayeedan hadalka soo dhigay.
Borodiiqdii marka loo diiday, haddana mid kale loogu tala yaa imika loogu galay xasuuq labaad, xasuuqii labaad imika waa ka xasuuqii labaad. Imika waxay u sameeyeen saambollo, saambol bay sameeyeen, ilmo yar waraf sito iyo nin maaragtay qori sito ku dhifanayo. Wallaahi Gadabursigu waa dad maxnad badan. Waxay la shalay waxaan naxayba United Nationkii iyakoo hor joogo oo sito sawirka, waa naxay. War waxaan maxay ahaye?
Ma buuggay wateen?
Ilmo yar waraf sito yaa.
Ma buug bay wateen?
Ilmo yar maya, ciyaalkii sida loo laayay ayaa tidhi Hargeysa. Maxaa la yidhaahdaa, Boor ciyaalkii sida loo laayay waxay sawireen askarigii oo qorigii ku dhifanaya ilmihii yaroo warafsigii sita, ma fahamtay?
War xataa gabdhihii Samarada Jabuuti jooga baa calacalaya. Gabadh baa noo daaraya, cod baa noo yara daaraya, aan dhegaysana.
Waraan waxaan ilaah walaalahay inaan garab iyo gaashaan ku siiyo waxaan doonayaa maanta. War maanta magaalada Jabuuti ee la joogo, war xalay diyaarad uma joogsan, shalay diyaarad uma joogsan, galabtii. War ciidankii wadanada iyo xooglan waa isku soo ururinaya. War wadanka waa kadarkiisa. War maanta waxaad yeeshiin walaalahaygiiyow, dhulkiinu maanta wuxuu ku nabadoobaya ama ku wareegaynin ama samcada dhibaynin igu dhacaynin. Walaalahayow, maanta waxa weeyaan maanta meel kastana waad baahsan tihiin. Waa xeerkeeda kaleeto, waa xalfada qoraya, shandad la qaadanaya maaha, boorsa la qaadanaya maaha. Waar marka dambe adan iska urursan waxaan doono. Waar Isaaqna maanta bawada iyo dhabarka ka jabiyo oo waqaashiina iyo wasiiradiina iyo dhalinyartiinaba israaca. Waar xeerka inaga sii daaya. Maanta dhulkiinuna ku dhimanayo, hub ma haysatiin, wuxuu ma haysatiin. Waar miyuu booliskii baa raacay? Waar kii maxaydaanay lagu dhigayay, lagu ururinayay, Canfarta loo ururinayay baa ayaa nagu soo jeestay. War meeshii baa 30,000 baa joogta oo askari. War meel kastaba way buuxsantay. Waana Samaroon wax loo heshiiyey. Ciran wuxuu ka u aamusan yahay waa inuu inigeeni dilo. War dhiigee dhaatar ma lihidine, meel kastoo joogteen askarina ma haysatiin, qoryana ma haysatiin, waxna ma haysatiin. Oo maanta 100 askari meel ay joogtaa ma jirte. War kii Jabuutina maanta maxaydaanay isagu oo yahay, kii meel kasta joogna uu isagu oo yahay oo Jabuuti wax yahay. Walaalow, xeerkaas ka fasaxa, meeshaa nagan orda fasaxa, cirana buudada iyo dhabarka jabiya, isagana gobol isa ka samaysta, ree abtigeena maanta la heshiiya, xeerkiisa u ogolaada, gacan qabta, horkaca. Walaalahayow, dhibi waxaa horta rag waxaa la yidhi dhiigo dhiig meesha ku daato dhibaata halise. War maanta masirna meesha yare abeesadu talle ee nafar nafar kula jirin een ku noolayn waxba ku celin buu maanta wadankeeni ku wareegaya. War ma dhiilkii bay naga buuxsamay? War maanta dalkeena badbaadiya, war maanta ayaheena ka taliya, war maanta dhulka eegta.
Muud gal niyo.
Walaalahayo, wax dhulka maanta kale hay kii i dhegeysanaya ee i maqlaya waa salaada Subax waan kasoo baxay, waxaan laga baxay, waxaan kelimada inoo soo diray.
Muud yara gal, muud yara gal.
Walaalahayo, waxaad yeesheen maanta isku raaca waqaal iyo wax walba.
Bal gabadhaas cala
Xeerka ciisaha waa inaad ogolaatiin. War xalfadda lagu rabo ku cunaya naga dareero, meel kastoo tegi sitiri dhaba kuu qabta iska dareer. Jabuuti halka dhexeeda kubadda kuu qabta la iska dareer. Walaalahayo, dhibaatada maanta dhacaysa ee dhiigga daadanaya ee dadka nool Weliba reerka lahaa suuqayo u badanna maanta waa reerka reer Dudube, xaradii bulal kala yaala Ee maanta ugu dhimasho dhow.
Reer Dudub.
Dulna waa laga imin oo dhabarjima luusan marka halkaa laga fidhaa laga idhahdo iyo Boorama fidhaa laga idhahdana
Yaa
Ii kaadi.
Inta xeebtana dusha uma lagaga imanaya. War isaqna way nii banaynaya. War askar adag iyo duurna degmaysatiin. Xeerka maanta gacan qabta, bowdada iyo dhabarka jabiyeysa. Waxaad tidhaahdeen annaka ogolaanay, annakaa raacnay, maanta reebtiga annagaa raacnay, annaka ogol dhahada. Warni walow halkaad gruubka maanta iga maqlayso eed waxaysan tahay bowdadii dhabarka ka jabtay, waa layni baabay malaha, waa isku meereysanaysiin qabilka Boorami iyo maxadanay waan aqaanaa ogaad ka shaqaynaysiin. Walaalahayo, waxaad yeeshiin maanta bowdada iyo dhabarkaad ka jaban tihiin. Gruubka maanta kii i dhegeysanaya ee walaalkay ee Gadabuurse ee dhegeysanaya walaalkay, waxaad yeeshiin maanta iyay niigu dhowdahay. Waa dhabadhiilkii nigama buuxsamin. Gacan qabta xeerka dhigana. War waxalfad beri nin walba dar, nin walba hawl baa tasan, nin walba bakhaarkiisa buu tegay, nin walba halkiisa buu tegay, uu kalihii uu iska socon doona. War ama 3 cisho gudha ama 2 cisho gudhaya bay joogayaan. War walaalahayow, yaa maanta isaaq madaxiisu ka geliyey. War ka tashada arrinkaas, wadankiinuna inuu wareegin, wadanka la wareejinayn waa wadanka maanta Samaroon. War wadankiina ilaalsada, war wadankiina ilaalsada. War Saylac maanta Saylac ma wareegayso, cid kale ma wareegayso, meel ma wareegaysee si loo doono. War walaalihiina dejiya meel kasta oo joogaan
Wallahi wataa gabadhaas run bay ka hadashay. Gabadha ugu caqliga badan aan dhegeysto weeye Samaroon. Wallahi wallahi ilaa baa ku dhartay. Waa gabadha ugu caqliga badan laan dhegeysta weeye, waa inanta ugu caqliga badan leh, reality bay ka hadashay. In la wajalayo oo bad la gelinayo waa intaa sheegayna uun, intaa sheegayna weeye annaga Soomaali Maxamed ah.
Jiro inaadeer jiro, mid baa kuu sheegayaa. Ciisaha waxa awal xiniyahayay taliskaa Jabuuti bay ahayd. Wallahi inaadeer, ciisaha Jabuuti iyo ciisaha xiniyahayay. Maanta Ciisihii Jabuuti baa runta arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggaa Etoobiya joogo ama horta kuwan Soomaaliya joogo ee Somaliland joogo, dee maaragtay siyaasaddaa kuma jirin. Wadad iska nabad bay ahaayeen, xoolahoogaa bay iska dhaqanayeen, wuxuugaa danahoogaa bay dhul ku nool bay ahaayeen. Laakiin ciisaha Etoobiya waxa maaragtay lugta hayay raggaa Jabuuti bay ahayd. Maanta raggii Jabuuti yaa runtii arkay inaan maaragtay Ciise loo socdo. Eeg, fiiri calaamadaha maaragtay lagu garto ciilqabayaasha imika. Haddii imika reero waaweyn oo kala, imika reerka Isaaq oo kale, haddii Ciise iyo Isaaq isqabtaan dee waaba la garan lahaa. Haddii imika Ogaadeen iyo Ciise isqabtaan waa la garan lahaa. War wax yar yaraa oo dhan ee galaangaabka ahaa iyaa is urursaday, urursaday, urursaday. Canfar han dhihin, Gadabursi ha dhihin, ha dhihin qolo kaloo maxaa la yahaa Jeerse ha dhihin, ha dhihin qolo kaloo maxaa la yahaa Gurgur.
Oromadii.
Oromadii, wax allaa wixii cilqabayaasha ahaa iyaa maaragtay 8 sano xiniyahan hayso binaader, waa 8 sano. Raggan Gadabuursi dagaalku waxay bilaabeen maalintii Arome anagu Oromo islaynayna ee Dirra, magaalada Dirdhaba dagaal xun baa ka dhacay. Inaa maqasheen kale mooyaane, dee Soomaalida inaa maqasheen kale ma garanaya. Labadii kun iyo sideedii, 2008-dii ilaa 2009-kii maryar dhiiglaa kala furanay Oromadii oo 40 milyan lagu tilmaamo iyaa maalin markuu Ramadaankii soo galay masaajidodoodii dhinacoogii bay maarata ka adimeen, ay yaheen walaalaan nahay, tooba maftuux, altoobatu maftuux bay iyo ku qudbadayeen.
Waa la ogyahay.
Waa Oromo 70 milyan lagu sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dirir baan joogay. Yaa dagaalamay mataqaanaa? Qof 19 jir ka weyn kuma jirin dagaalka. Waxaa dagaalamay 19 jir, 18 jir iyo wixii ka hooseeya. Oromo waxaa soo raacay wax Allah wixii af Etoobiyaan ku hadlayay. Halkaaba ku fadhiisinay. Markaabay dagaalka galeen raggan. Dee dagaal raggaa ma ahayn, dagaal ay meelaha social media ka galeen. Labadii sana Oromada dagaalkooga kolka heshiinay uu dhammaaday, waxaa lagu bilaabay haddana tan kana Cafarta. Haddana halkaa waxay mareen Cafar Cali bay yahayn. Inaad ogtihiin in kale mooyaane, Cafartu qaaraan bay ururiyeen magaalada Ottawa ayaa dalka Canada. Shir weyn bay isku yimaadeen Cafarta Eritrea, Cafarta Ethiopia, Cafarta Djibouti. Shir bay halkaa magaalo Ottawa layaa iyo magaalo Alberta layaa oo gobolka Alberta magaalo Edmonton layaa iyo labada magaalo bay ku qabsadeen. Waxaa ka soo qayb galay shirkii waxa lalahay wixii Gadabuursa aqoon-yahan uu lahaa iyo wixii maaragtay fanaaniin uu lahaa uu u horreeyay ninka Nimcaan Hilaac layaa iminka Soomaaliya joogo. Waxay ku helayeen hanti, waxay jeebka xataa dumar baa
Adigoo Jabuutiyana maxaa waaye aad haysataa maanta?
Arbalukaadi.
Mud yara galbal.
Adigoo Jabuutiyana ah.
Waa cabsan yahay. Waa habar jeclo weeye, waa cabsan yahay.
No, adigoo Jabuutiyaan ah.
Waa cabsan yahay, War waxa naga aamusiga ama naga turdee oo yidhi wasaan futada dalooshan leh.
Inuu Isaaq Jabuuti ku asaasaqayniyo.
Baastarka baastarku dhaa habar jecla khamri bay ka dhigtay, dowladdu baa ka burburtay.
Ina adeer ina Adeer, xeerkayga waxa ku qoran mataqaanaa?
Futaday ka cabaan xataa futada nacala.